Walaalahayga Jareerweynuhu, xaqa fahma. Annaga waxaan nahay dad wada dhashay oo isku isir iyo isku ab ah. Dadka keliya ee la xaqiijin karaan nahay Soomaaliya isirkooda. Annaga maalinba meel ma aadno, maalin ma dhahno Faraaciinaan nahay, maalin ma dhahno Carabaan nahay, maalin ma dhahno Afrikaanaan nahay. Clear, waxaynu waa cad yahay. Annaga waxaan nahay Jareer, waxaan nahay reer Kuush, waxaan nahay reer Caam, waxaan nahay reer Nuux. Waxaynu waa cad yahay, yacni shaki xataa naguma jiro, ma geli kara xataa shaki dadka. Waxaan uga nasiib badannahay hebel wuu egyahay iyo hebelas wuu egyahay iyo waasan dhuuban yahay, waa tamajilcan yahay, Carab baan geenaynaa, Afrikaan baan geenaynaa, mana la dhahaayo. Waa clear waxeenna. Walaalaheenna jilic mar waxayna leeyihiin waxaan nahay Kush, Kushitig. Wadaraadan sharxaya Kushitignimada iyo Baantuunimada af waay, bah afeed waay. Laakiin Kushitiga af bah afeed ha ahaado, xaggee Kushitiga ka yimid? Wuxuu ka yimid Kuush bin Xaam, wuxuu ka yimid boqortooyadii Kuush ee Suudaan iyo Masar. Yaa waay dadka Suudaan iyo Masar? Waa dadka maanta Soomaaliya deganay, reer Shabeelle iyo Makane iyo Eyle iyo Kaboole iyo Shiidle iyo la leeyahay. Anigii asalkaygii iyo meeshaan ka imid la yaqaanay ayaa waxaa la igaga dhigayaa. Xataa fiiri, walaalaheena jila meel nooma ogola. Hadday ku dhahaan waxaa tahay Soomaaliya waa soo gashay, haye intee ka imid haddaad tiraahdo, ay ku dhahaan Tanzanian ahay, oo aad tiraahdo Tanzaniana ahay, ma kuu ogolo, waa kuu diidaya. Haddana waxay ku leeyihin may, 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 Tanzanian ma tii, Jareeraa tahay, anaa kusoo gatay. Jareer iyo Tanzania isku mid maaha. Waaye waayahay. Daraad waxaan ka sheekaynayay boqorradii Afrika soo maray, gaar ahaan dhulka maanta aan joogno, Ardul Xabash la oran jiray. Ninka Abgaalka maanta aniga wuxuu ii yaqaanaa Xabash, kan Ogaadeenkana wuxuu ii dhahaa reer Baare, kan ito joogo Somaliland wuxuu ii yaqaanaa Gudhuu, kan afka Mayda ku hadlaayo, afkayga aniga aan lahaa asalkaa ee laygu xoogeyn, wuxuu ii yaqaanaa Boon, kan Muqdisho joogan wuxuu ii dhahaa Jareer, ama kan Puntland jooga. Waxaasoo magacay ii baxsadeen kulli waxay rabaan inay sheegaan inaan ahay reer Kuush oo aan Afrikaan ahay. Haddana haddaan dhaho Afrikaanaan ahay, ma ogolo, waa i diidayaan. Haddana ma yacni waxaysan ii ogolayn jiritaan oo dhan inaan jiro, aniga qof jira ahay. Haddaba waa su'aale, ma intuu roob da'ay ayaa sidii cawskii oo kale aan dhulka ka soo baxnay oo aan nahay la garan waa dad aan la aqoonin maan nahay? Maya, ma nihin. Dad asalkooda iyo faracooda la yaqaanaan nahay. Dad shaki ku jira ma nihin, dad laga shakin kara ma nihin. Doodaha walaalahay jila ay ila galaan waxaa ka mid ah oo mararka qaar aan ku doodno, waxay dhahaan adi Xabashiyaa tahay. Haye, Xabashiyaan ahay. Waxaan dhahaa marka Najaashi awowgay waay. Najaashi nin qiimo leh waa. Marka boqor Najaashi wuxuu ahaa ninka keliya ee Jareer ah ee dartiis ay u waajibtay in qofka isaga oo maqan lagu tukan karo salaatulqaa'ib jinaasadiisa oo aan joogin. Ninkii ugu horreeya lagu tukaday Carab ma ahayn, ninkii ugu horreeya lagu tukaday Majeerteen ma ahayn, Hawiye ma ahayn, Daarood ma ahayn, Dir ma ahayn, Digil Mirifle qaybta Jileeca ma ahayn, laakiin wuxuu ahaa nin Jareer ah oo reer Kuush ah, Najaash. Kuush bin Xaam ilmaha uu dhalay waxaa ka mid a Xabashi. Daraadan ka faalloonayay meeshuu ka soo farcama waay, waa meeshaan ka soo farcamay. Waxay leeyihiin Najaashi Jileec waay, waxay leeyihiin Najaashi Eritreyaan waaye. He, Eritreyaan waaye, anigana waxaan ahay reer Shabeelle. Eritreyaan waaye, ani Makanaa ahay. Reer Eritreyaan waaye, Shiidlaan ahay. Eritreyaan waaye, magac waaye maxaa? Laakiin isaga xaggee galayaa? Kuush bin Xaam. Ani xaggee galayaa? Kuush bin Xaam. Ani saan ku abtirsanin mogta, Yaafidna kuma abtirsanin, Turkiyaan ahayna ma dhihin, Caraba ahayna ma dhihin, Bangaaladesha ahay ma dhihin, ma dhihin waxaan ahay Shiineesaan ahay ma dhihin. Waxaygu way cad yihiin, laalaab ma leh. Kutub gaal iyo mid muslimbu waa ku qoran yihiin. Waxaan aniga ah waa la yaqaanaa. Xataa fiiri, marka la aqri la sheegaayo saxaabadii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ee dadkii Jareerta ay ku jireen, waaba loogu daraa, waa hadday Alxabashiya, Alxabashiya, Alxabashiya waa loogu daraa, xataa lama qariyo. Bilaal bin Rabaax Alxabashiya Waxshi. Fiiri.
Waa wada fiir. Waxshi maxaa waa? Caddaan baa laga wadaa. Waxshi waa kelmad Carabiya, xabash waa kelmad Carabiya, waxay ka timid qowloon madow adayg. Xaam ayaa la mida. Kelimadda xaam waa kii madoobaa ee adkaa. Ereyga marka loo laabto micnaha fasalkiisa, maxaa aniga ma shushub ma ihi. Dadkayga jareerta intaasaa fahmaano. Dadku jileeca waa og yihiin, laakiin waa iska yeelyeelaya. Markaad iska yeelyeelaysana wax ma lagu sheegi karo. Laakiin dadkayga waxaan leeyahay, xaqiiqda fahma. Jileecan usoo laabana, walaalayaalow, waddankan waan idinla leenahay. Xataa ma idin odhanayno waa idinka leenahay, sidiinoo kale ma noqonayno, sababtoo Ilaahay baa ina makaniyey, idinkana idin makaniyey. Waana la leedihiin, waa idinla leenahay. Xaqa waddankan aan qaybsanno, waddankan xilalkiisa aan qaybsanno, dowladnimadiisa aan qaybsanno, dad walaalo ah oo waddankan wada jooga aan noqonno, cadowga aan u midowno. Shalay 77-kii markii Siyaad Barre uu joogay ee la dagaalamayey ee Etoobiya dagaalkii lala gelaayey, jareerta maxaa loo dhaafi waayey oo la dhihi waayey 77 yaysan ka qayb galin, waddankan jilic bisaa iskale, jilicda ha ka qayb gasho? Imise aabbayaaloo jareera ku naf waayey dagaalkii 77? Imisaa maanta u dhaawacan oo nool oo lugi maqan tahay, ili maqan tahay, gacan maqan tahay? Umaysan dagaalamayn, ogaada, umaysan dagaalamayn isir ee waxay u dagaalamayeen Soomaalinimo.